Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijka qodobada idinku hayo waxaa ka mid ah 30 saacadihii uu qabsaday Donald Trump. Waxaa uga dhiman 30 saacadood uga dhiman. 30-kan saacadood iyo xabad joojintan hadda la sheegaya maxaa isku soo beegay? Donald Trump xabad joojinta miiskiyaa loo soo saaray. Asaga wuxuu taagan yahay diyaar ahay, waa saxiixaya, Iiraan ha la iga soo dhamay sheekadan, Iiraan ha laga soo dhamay. Marka asaga guulow arkaa Iiraan inay xabad joojintan oo Turki iyo Masar iyo Pakistan ay soo jeediyeen oo ah 45 maalmood in xabad joojin la sameeyo, Hormuus la furo. Donald Trump wuxuu rabaa inta deadlineka habeen dambe aan la gaarin, waqtigiisa, waqtiga uu qabtay Iiraan aysan dhammaanin, uu rabaa in Iiraan ay aqbasho. Iiraan waa diiday, Iiraan waa diiday maanta. Marka dabcan ninka odaga ahaa waa Donald Trump saacadaha soo socdo hadal jeedin oo sameyn doona oo la xiriirto askartii Maraykanka laga soo badbaadiyey Iiraan uu ka hadli doonaa. Waayahay, war waxaa afti laga qaaday qodobada xiise leeyihin maanta, dhegeysta. Waxaa afti laga qaaday dadka reer Spain. Waxaa la yiri adduunka yaa dagaal oogaa number kow aa siin lahaydeen dagaal ooge? Ma Putin, ma Kim Jong Un ninka shuluq ahaa, ma muxuu ahaa kii Shiinaha, mise Trump? Liisa la siiyey. Kulligooda dadka aftada laga qaaday 60 iyo wamaazaada percent waxay dhaheen adduunka waxaa halis ku ah oo dagaal oogaa Donald Trump. Yurub marka meeshaasay taagan tahay. Yurub hee, Yurub xitaa Ingiriiska maanta haddii afta laga qaado, 60% iyo ka badan waxay aaminsan yihiin adduunka markii laisbarbar dhigo Trump iyo Putin iyo yaa dagaal oogaa oo adduunkan halis ku ah oo qarbudaad iyo foodo iyo xabad iyo wado, Trump ay dooranaya. Waxaa kaloo xusid mudan, Soomaaliya markaa fiirisid madaxdii soo martay dalka Maraykanka, adig kasoo bilaaw Jimmy Carter, kasoo bilaaw saan usoo soco ilaa Reagan, ilaa Bush yaashii, labada Bush, midkii aabbaha ah, midkii yaraa, ilaa Bill Clinton, ilaa ninka la yidhaahdo Obama. Ninka ugu tirada badan ee Soomaaliya gantaalada la dhacay Donald Trump buu ahaa. Waxaa cajiib ah, Donald Trump wuxuu iska gadaa madaxweynaha nabadda, madaxweynaha nabadda, President of Peace uu suuqa kusoo galaa mogta. Marka waa la isaga daba yimid. Waayahay, waxaa kaloo rabaa inaan idin fasaxo sheekada marka meeshaas joogto. Carabta, reer Kuwait, Sacuudi, Qatar iyo horta Khaliijka, iyaga sidee u arkaan xaalka hadda socda? Mida idin fasaxayaa doqon ah, waana ninka telefishinka iyo saxaafadda ugu weyn ee Kuwait ninka gacanta ku haya iskale, CEO ga waay, waa nin culus, 84 jir, caan ah, bilyaneer ah oo saxaafadda Kuwait oo dhan gacanta ku haysto. Waa idin fasaxaya, yuu u arkaa shaydaan shaydaan dhalay, shaydaanka ugu weyn ee halista maanta ku hayo dalalka Carabta ah, dalalka Muslimiinta ah, yuu u arkaa? Ma Trump, ma Putin, ma Kim Jong Un, ma Xi, ma Xasan Sheekh? Yuu u arkaa? Aa idin fasaxo.
الآن الحكم في إيران شيطان مريد، ما هو ظهر لك، لكن حينتهي، حينهيه العالم.
Waaya, waa qosasha umaleynaa. Shaydaanka ugu weynba ninka odaga hadda hadlayay, Carabka ah, reer Kuwait ah, ee saxaafadda Carabta gacanta ku hayo, shaydaanka ugu weyn, ugu weyn, ugu halisan Carabta wuxuu arkaa Iiraan. Iiraan uu arkaa sida afkiiska maqlaysiin. Waaya, dib noogu soo celi qodobka xasaasiga ahaa. Saacadii way isguraayaan. Ninka Trump ah habeen dambe uu qabsaday. Wuxuu yiri haddii Iiraan ay furi weyso marinka Hormuus, taasuu shuruud oga dhigay keliya asaga, haddii ay furi weyso marinka Hormuus, wax furmi raban uma eke, meelaha korontada, meelaha petrochemicalka ee aa idinka duqeynayo taagan, meelaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka weliba dadka rayidka ah bulshada ay isticmaalaan. Dhegeys marka, maanta iyadoon weliba deadlineka la gaarin, cidda Israa'iil aheedaa weerar qaaday. Waxay ku qaaday Iiraan. Laba meelee weerartay Israa'iil. Waxay weerareen jaamacaddii ugu weyneed oo MIT oo kale, MIT machad weyn oo caan ah oo ku yaala Maraykanka, teknolojiyad iyo ku fiican waay. Mid la mid ah jaamacadda ugu weyn, jaamacadaha midka kuwa ugu weyn Iiraan ayaa la duqeeyey. Sidoo kale petrochemical, xarumo muhiim ah oo korontada dhalay, ayagana waa la duqeeyey Israa'iil iyo dabcan Maraykan wuu la socday. Waxaa soo hadlay ninka odayga ah Cabaas Araaji, sida hadalkiisa ujeedaan. Cabaas wuxuu yidhi Hadda waxaa bilaabatay in iskuuladii la weeraro. 1400 oo sano ka hor wuxuu yidhi Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato, Nebi Maxameda wuxuu yidhi aqoonta ama cilmiga meel alaali meesha idinla gashaba ka raadsada, xataa haba noqoto meel fog, masaafo fog ah raadsada, ayuu Nebi Maxamed sal alay wasalam ku yiri. Waa siduu isaga leeyahay reer Iiraan. Aniga uma malaynayo Nebi Maxamed inuu Iiraan garanayo wax la dhaho Iiraan. Iiraan ma jirin xoogaa. Marka Cabaas Araaji meeshaas dhiiqa yar ku kalay Persia inuu dhahaa umalaynaa rasuulka hala gaarsiiyo culummada. Laakiin muhiimadda fariintaa waxay tahay in uu ninkaa odayga noo baasay uu leeyahay iskuuladii naga burbursan soo ma ahaa, annaga wax socda nagama tarayaan hoosheena, meeshaan rabnaa tegayna, meeshaan rabnaa wax ka soo baranayna. Laakiin hadda waxaa bilaawtay in iskuullada la weeraro. Waayahay, habeen dambe marka deadline markuu dhaco, xabajoojintan 48, 45, 45ta maalin ee sheegayaan Iiraan goor horeba ay diiday. Dabcan habeen dambe marka waraa jiro. Trumpna waatuu shalay soo qoray uu lahaa Talaado 8da fiidnimo, wuxuu ka hadlaya xilliga Maraykanka, waa xilliga salaad subaxda ay usoo kici rabaan reer Iiraan. Waay wixii dhaco iyo waxa xigo, time will tell.